Waa darsigii saddexaad oo nooga bilaabanaya fasalka saddexaad, alaslu thaani, asalka saddexaad. Sheikhu wuxuu yidhi: maa macna alcibaadati? Cibaadada macnaheedu waa maxay? Allatii taasoo laa tasluxu aan u habboonayn ilaa lilaahi, ilaahay maahane. Cibaadada la yidhi Ilaahay mooye axad kale ma mudna, oo Ilaahay ummadda u abuurtay jinni iyo insiba, maxay tahay? Su-aashaasi waa caddahay. Xiriirka ay la leedahay su-aalihii horena waa muuqataa, oo waxaana lakugu soo bilaabay addoommada waxa loo abuurtay inay cibaado tahay. Kadibna waxaa lagu soo xijiyey cibaadadaasi inaynan ku ansaxaynin ilaa shuruud in la helo mooyaane, oo shuruuddeeda soo marnay. Haddaba su-aashu waxay tahay: cibaadada marka waa maxay? Wuxuu yidhi sheikhu: alcibaadatu hiya atadallulu lilahi bitaaca. Hiya iyadu atadallulu waa in la isku duleeyo lilaahi Ilaahay, biaacati, adeecid la adeecayo in la isugu duleeyo. Qaabka la isugu duleynaayo waxa weeyaan waa in la adeecayo oo biaacati Ilaahay la adeecayo, saasa la isku duleynaayo. Ee isduleyn qofku asagu macnaha qaabku doono uu u samaynaya ma ahan. Taasoo ah daacadii uu kuusii fasiray, wuxuu yihi bilimtithaali, in la fartoomo, liawaamirihi, Ilaahay amaradiisa in la fartoomo, waalkhuduuci, iyo in la isku duleeyo, iyo walinqiyaad, in loo hoggaansamo, lisharcihi, sharcigiisa, maca alxubbi, iyadoo lala qabo jacayl, lahu, Ilaahay la jecel yahay. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqata cibaadadu inay tahay isdullayn iyo khuduuc iyo hoggaansan, haddana maxabo iyo jacayl la jiro. Isdullayntaasi mid iska mudlaq ahoo qofku qaabku rabo isku duleeyhaya ma ahan. Waxaa aragtaa dad maaragtay oranaya zuhdiyaan samaynayna, oo laga yaabo dharkiisa inuu wasaqeeyo, jirkiisa inuu wasaqeeyo, inuu isagu gaajo isku dilo, waxaasoo kale, oo markaas uu yidhaahdo isdullaynaya Ilaahay ula jeedaan isku dullaynayo. Marka isdullayntu mudlaq iskama ahan, waa qaab oo waa maxay? Bidaacati biimtithaali liawaamirihi, waa in Ilaahay loo hoggaansamo oo lagu hoggaansamo amarkiisa in la qaato, ha noqdo midkuu ku faray amase ha noqdo midkuu kaa reebay ood ka dheeraatee. Iyo walkhuduucu, khuduuc iyo isdullayntu waa iska agdhow yihiin, iska agdhow yihiin. Marka inuu qofku si muuqatana isku duleeyo, qalbi ahaanna isku duleeyaa loola jeedaa labadoodaba. Walinqiyaadu, in loo hoggaansamo, lisharcihi, sharcigiisa in loo hoggaansamo. Adiga marka inaa isdullayday maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u noqon kara inaad sharcigii Ilaahay u hoggaansatay oo wixii uu ku faray aad fartoonto qaadato, midaasaa daliil u ah. Ee inuu dharkaagu wasaq yeesho ama tintaadu wasaq yeelato daliil u noqon maydo. Wuxuu kugu sii daray maca alxubbi lahu, taasi oo ay la jirto jacayl. Macnaha markii ay isdulaynaydid oo aad amarahaas u hoggaansamaydid, macnaheedu yuu noqon axad la qasbaya inaad tahay, oo haddii lasii day lahaa siduu raba iska yeeli lahaa oo aan u soo jeedi lahayn arrintan. Qof qasban oo gadaal laga riixaya inay tahay macnaheedu yayna noqon, ee ha noqoto cibaadadan inaad u gudanayso jacayl aad u qabto Allah subxaanahu watacaala, iyo cabsi aad ka cabsanaydid, iyo raje aad rajaynaydid amaalmarka uu kugu amaalmariyo oo wanaagga jannada ah, cabsi aad ka qabto naartiisa, iyo jacayl marka waa inuu kugu jiro maxabo. Wa ilaa isdullayn kaliya qofka xabsiga la dhigo amase la xirxiro si loo duleeyo, isagu waa dulaysan yahay, qof u dulaysan yahay, laakiin miyay maxaba la jirtaa? Maxaba lama jirto. Qofku dhibaayo, kugu cayaarayo, kugu tumanaya ma jeclid. Laakiin middan isdulayntani waa mid gaar ah. Waxay taas uga duwan tahay awaamirteed fartoomaydo adigoo jacayl la qabo oo aan lagugu qasbaynin u soo jeedo. Sababtana waxay tahay axadkan aad baryaydo amase isku dullaynaydo ama amarkiisa hoggaansamaydid waa mid kaa mudan. Kaas ku dhibaayo oo kale ku xiraya ahi kaama mudna, laakiin Allah subxaanahu watacaala isdullayntaani waa miduu kaa mudan yahay oo xaq kugu leeyahay, wuxuuna kugu waajibiyey kadib markii uu xaq kugu yeeshay ayuu kugu waajibiyey. Isagaa ku abuurtay oo ku ahisiiyey, isagaa hadda ku maamula, isagaana ku irsaaqa. Intaasba waxay keensatay inuu asagoo kaa mudan yahay isku dullayntaas. Marka isdullayntaasi waxaa la jira jacayl iyo fartoomid amaradii Ilaahay aad fartoomaydo. Waa midaasu yidhi alcibaadatu, cibaadadu, hiya iyadoo atadallulu, waa inaad isku dullaydo, lilaahi. Sheikhu wuxuu yidhi bilimtithaali, daacadii kuusii fasiraya, bilimtithaali, adigoo fartoomaya, liawaamirihi, amaradiisa, waalkhuduuci, isku dullaynaya oo u khushuuc, iyadoo ay la jirto jacayl, lahu, Ilaahay au qabto. Meeshaas waxaa kaaga soo baxday marka cibaadada tacriifkeedii oo ah u soo jeeda cibaadadaas raje aad ka qabto Allah subxaanahu watacaala aad rajaynayso, iyo adigoo qarsan inuu xaq kugu leeyahay cibaadadaasi ayuuna gardarro kugu lahayn, iyo adigoo ka cabsanaya haddii aad khilaafto.
Inuu maarata naar ku geliyo, kugu ciqaabo khilaafka xuquuqdii uu kugula aad khilaaftay. Wa jimaacuhaa, waxaa kulansanaya cibaadada. Hadda tacriifka ayaan soo sheegnay, laakiin waxaa kulansanaya waxay tahay taacatuhu, inaad ku adeecdo, biimtithaali awaamirihi, amaradiisa inaad qaadatay, waijtinaabu nawaahiihi, iyo inaad ka dheeraato wixii uu naga nahiyey, wixii uu kaa nahiyey inaad ka dheeraato. Labadaasaa kulansanayda. Labadaas haddii lagaa helo, axadka waxaa tahay Ilaahay caabuday, wixii uu ku farayna la timaadid, wixii uu kaa reebayna ka tegid. Sheikhu wuxuu yidhi: waqaala bacdu alculamaa, culammada qaarkood waxay yidhahdeen, fii tacriifin, tacriif oo latiif, macnaa daqiiq ah, tacriif macnaha aad loo dhuuxay weeyaan, oo qof aad ugu fiirsaday uu dejiyey. Latiifka saasuu ula jeedaa, shay daqiiq ahoo aad looga fekeray oo aad loo dejiyey weeyaan. Tacriifkaas marka wuxuu yidhi: hiya khilaalun wa khisaal. Khilaal iyo khisaal macnaheedu iska ag dhow yihiin, waa arrimo iyo tilmaamo oo min atacdiimi, weynaynta ka mid ah. Khasaha Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ku gaar yeelay, bidaatihi alcaliya, daatadiisa sarrayda ayuu Ilaahay ku gaar yeelay. Waa arrimo Ilaahay naftiisa u gaar yeelay, arrimo Ilaahay naftiisa u gaar yeelay weeyaan ku yidhi, oo weynayn ah, arrimo weynayn oo Ilahay naftiisa u gaar yeelay wey. Kii horaa ka cad marka, midkii horaa ka cad oo wuxuu xambaarsanaa tadallul, isdullayn iyo khuduuc, taasoo macnaheedu yahay amarada Ilaahay inaad qaadato, nawaahidiisana ka tagto, jacaylna uu la jiro arrintaas. Cibaadadu marka waa taas oo noo muuqata. Maxaa tusaale u ah? Waa fasalka noogu xiga. Marka tusaalaheedu waa maxay? Wuxuu yidhi: alaslu alraabic, asalka afraad, kayfa acrifu anwaaca alcibaada, cibaadada noocyadeeda u garanaya, macnaa tusaalayaasheeda iyo qaybahay u qaybsanto sidee u garanayaa, xataa ajcaluhaa, ilaa aan u yeelo, lilaahi, Ilaahi waxdahu xaalu keliyahay, duuna gayrihi, wax ka soo haray iyadoo aynan jirin. Ilaahay saan cibaadada ugu gaar yeelo noocyadeeda bal ii sheeg. Hadda waxaan kaa fahmay cibaadadu tacriifkeedii iyo waxa kulansanaayo kusoo koobmaydaa inay tahay amaradiisa inaan qaato, nawaahidiisana ka tago. Haddaba noocyadeeda wax iga sheeg buu yidhi, aan fahmay. Sheikhu wuxuu yidhi: ina kula maa yuxibu rabbuna, wax waliba oo Ilaahay uu jecel yahay, Rabbigeen uu jecel yahay, an nataqaraba, inaan ugu dhowaano, bihi asagaba, ilayhi, Ilaahay aan ugu dhowaano, fahuwa cibaado, waa cibaado. Wax waliba oo Ilaahay jecel yahay inaan ugu dhowaano isaga waa cibaado. Wamaa yuxibu rabbunaa, waxa Rabbigeen jecel yahay, an nataqaraba, inaan ugu dhowaano, bihi asagaba, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, minhu waxaa ka mida maa huwa ictiqaadaat, wax ah caqiidooyin qalbiga lagu gunto oo baatinatun qarsoon, wa axwaalun iyo xaalado oo qalbiyatun qalbiga loo nisbeeyey, xaalado qalbiga uu soo maro. Tala saarashadu waa shay qalbiga ka dhaca, xaalad qalbigu soo maro weeyaan tala saarashada. Rajada waa shay qalbiga ka dhaca, khawfka iyo cabsida waa wax qalbiga ka dhaca, axwaal qalbiya weeyaanu ku dhaha. Marka caqiidooyin la caqiideeyo iyo xaalado qalbiga ka soo fula aa ka mid ah cibaadada. Wa minhu waxaa ka mid ah maa huwa aqwaalun billisaan, oraahyo carabka laga yidhaahdaana waa ka mid yihiin. Wa minhu sidoo kale waxaa ka mid ah maa huwa camalun, wax isagoo ah camal bil arkaani, xibnaha laga sameeyo. Marka wuxuu ku yidhi cibaado horta waan kugu soo koobo, wax waliba ilaahay jecel yahay inaan isaga ugu dhowaano ah cibaado ah. Waxaasna waxay u qaybsami karaan caqiidooyin qarsoon oo qalbiga ku jira iyo waxyaalo carabka laga yidhaahdo, qur'aankooda carabka ka akhrido, adkaaraha aad akhrido, oraahda wanaagsan oo tiraahdo iyo wanaaggaa dadka farto, waa oraah qalbiga laga yidhi oo cibaado ah. Ilaahayna wuxuu jecel yahay inaad ugu dhowaato. Wa minhu waxaa ka mid yidhi maa huwa camalun bilarkaan, wax camal ah oo arkaanta laga sameeyo. Arkaan waa xibnaha, xibnaha wax laga sameeyo ayaa ka mid ah. Waa cibaadooyinkii camaliga ahaa, salaada ha ahaato iyo waxyaalaha la midka ah, xajkii qaybo ka mid ah, waxaasoo kale iyaguna waxay yihiin waa wax xibnaha laga sameeyo. Marka cibaadada noocyadeeda waa kuu sheega, waa qowl, aan ku bilaabo caqiido, qowl, camal, saddexdaas weeyaan cibaadadii. Saddexdaba waa soo galaan, saddexdaba way soo galaan. Maxaan ku garan karaa keenaya marka kugu xigta? Cibaadooyinkii waa ii sheegtay inay yihiin caqiido iyo qowl iyo ficile. Maxaan ku garan karaa calaamadaha ay leeyihiin inay cibaado yihiin iyo inayna cibaado ahayn? Ii sheeg weeyaan. Markaa calaamadahaas ii sheeg. Sheikhu wuxuu yidhi: wamaa yuxibuhu Allahu, waxa Ilaahay uu jecel yahay, minaa, annaga naga jecel yahay inaan ugu dhowaano, yucrafu, waxa lagu gartaa, imaa biamrihi bihi, inuu isagu amray, inuu isaguna amro yidhi cibaadadan anigaa jecela la imaada, waa kow. Aw bimadxihi, bimadxi faacilihi, inuu ammaanay axadkii sameeyey cibaadadan, qofaa sameeyey, axadaa u dhaqaaqay camalkan, markaasuu Ilaahay ku ammaanay, uu yidhi axadkaasi.
Wanaaggaasuu sameeyey. Marka waxay ku tusinayda maadaama Ilaahay uu ammaanay axadkaas, shay Ilaahay jecel yahay inuu sameeyey. Halkaa waxaa ka cad inay arrintaa cibaado tahay. Tusaalayaashii waa noo soo socdaa. Aw bidikri man facalahu, ama Ilaahay wuxuu sheegay qofkii sameeyey calaa sabiili aridaa, qaab uu raalli uga yahu u sheegay. Markuu sheegayey qofkii camalkaa sameeyey ayuu Ilaahay wuxuu u sheegay qaab uu raalli uga yahay. Taasi waxay noo caddayday inuu camalkaas Ilaahay jecel yahay, qofkaasi u istaagay oo lagu ammaanay. Aw amase bitacliiqi athawaabi calayhi, ama wuxuu ku xiray athawaabi calayhi, is-amaalmarintiiyu calayhi dushiisa ku xiray. Camalkaas in la iska amaalmariyo ayuu Ilaahay wuxuu duldhigay amaalmar, camalkaas amaalmaruu Ilaahay duldhigay. Macnaheedu marka waxa weeyaan Ilaahay waa jecel yahay. Hadduuna jeclayn miyuu amaalmar duldhigi lahaa? Waa maya, waa jecel yahay weeyaan. Walwacdi, iyo ballanqaad la isku ballan qaadayo, bijaziili ajri, ajarka midkiisa weyn ayuu Ilaahay duldhigay. Marka qodobadaasaan ku garan karnaa uu yidhi cibaadada. Qodob koowaad wuxuu yahay inuu Ilaahayna faray. Kan labaad wuxuu yahay inuu Ilaahay ammaanay qofkii sameeyey, amase uu u sheegay qaab uu raalli ka yahay, qaab uu raalli ka yahay addoonkaasi. Wuxuu dhahay camalkaasi camalkaas qofkaasi sameeyey, qaab marka uu raalli ka yahay Ilaahay u sheegay. Taasi waxay ku caddayda inuu jecel yahay. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay inuu Ilaahay ku xiray ama uu duldhigay amaalmarin camalkaas. Haddii camalkaas amaalmarin la duldhigay, macnaheedu waxay tahay Ilaahay waa jecel yahay. Calaamadahaasaa ka mid a marka waxa cibaadada ku gaarano. Intaas wax ka mida calaamadii laga helo haddii aad axad kale u leexido, macnaheedu waxay tahay Ilaahay waa ka gardaran tahay, gardarro ayaad samayday oo cibaadadu boos ayna lahayn ayaad dhigtay. Sidaas weeyaan. Tusaalayaal marka intaas haddii aan nidhi cibaadadu waxa weeyaan wixii Ilaahay jecel yahay, waxaana soo gelaya cibaadadii qowl ayaa soo gelaya, caqiide ayaa soo gelaysa, waxaa kaloo soo gelaya camal, kadibna calaamadii aan sheegnay, tusaalayaashii. Marka wa ilayka, iga qabso uu ku yidhi, amhilatan, tusaalayaal, calaa kulli nawcin, nooc weliba oo minha iyada ka ahaaday, nooc weliba ka mid ah tusaalaheeda qaado. Intii aan hadda soo sheegnay mid waliba tusaalaan ka bixinayna wey. Amhilatu dhalika, arrintaas miisaaladeeda oo min acmaali alquluub, xaalay ka mid tahay camalada qalbiga. Qaala jala wacalaa, Ilaahay wuxuu yidhi isaga weynoo sarreeye: wa aniibuu ilaa rabbikum, war Rabbigiina usoo laabta, wa aslimuu lahu, isagana u hoggaansama. Amaruu bixiyey marka Ilaahay. Amarkaasi wuxuu yahay alinaaba, in Ilaahay loo soo laabto iyo in isaga loo hoggaansamo. Macnaheedu marka waa maxay? Waxa weeyaan laabashada Ilaahay loo laabanayahay waa cibaado iyo hoggaansan, saas waaye macnaheedu. Fa amruhu, inuuna faray, bilinaabati ilayhi, inaan xaggiisa u laabannaahi, daliilun, waxay ku tusinaydaa, calaa annahu cibaadatun lahu, shaygaasi inuu yahay cibaadatun lahu, cibaado Ilaahay u sugnaatay inuu yahay ayuu ku tusiyey. Liannahu isagu maxbuubun lahu, waa shay uu Ilaahay jecel yahay. Hadduuna jeclay nama fareen. Marka fariddaa uuna faray waxay noo caddayday inuu cibaado yahay oo Ilaahay jecel yahay noo caddayday. Taasi waxa weeye alinaaba iyo alistislaam. Inaabadu soo laabasho Ilahay loo toobad keeno weeyaan. Istislaamkuna waa hoggaansan Ilaahay loo hoggaansamo oo amarkiisa la qaato. Wa qaala caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, bilghaybi, ayagoo hayb uga sugan, ayagoo hayb ku sugan, kuwa Ilaahay ka cabsaday. Macnaha hayb waxaa laga wadaa keligooday yihiin, axad kaloo marka ay ka cabsanayaan ma jirto, laakiin Ilaahay keligay ka cabsanayaan, Ilaahay ka cabsanayaan. Kuwaasi lahum waxaa u sugnaatay makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun kabiir, iyo ajar weyn aa u sugnaaday. Kuwaas Ilaahay ka cabsaday, maqnaasho Ilaahay uga cabsaday, oo maaragtay iyadoon axad waardiyeynaya iyo axad dul joogaa uunan jirin Ilaahay ka cabsaday, kuwaasi waxay leeyihiin makfiratun, in loo dembi dhaafo, wa ajrun kabiirun, iyo ajar weynba waa leeyihiin. Fawacadahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday liman, ma waxaa tirahay fawacduhu, ballanqaadka Ilaahay, liman yakhshaahu, axadkii ka cabsaday uu u ballan qaaday, bilmakfirati, dembi dhaaf, yadullu, wuxuu ku tusiyey, calaa ana alkhashyata minhu, Ilaahay in laga cabsadaahay, cibaadatun, in cibaada tahay ku tusiyey. Limaada? Sababta waa maxay? Liannahaa, likownihaa dheh, ahaanshaheeda, maxbuubatan lahu, miduu jecel yahay ay tahay. Arrintaas marka waxay noo caddayday inay cibaado tahay, maadaama Ilaahay uu u ballan qaaday inuu u dembi dhaafayo, ajar weynna ka siinayo, oo la duldhigay arrintaasi, la duldhigay amaalmarin, waxay noo caddayday inuu Ilaahay jecel yahay. Haddii Ilaahay jecel yahayna waa cibaado. Marka adigoo gurigaaga jooga haddaad tidhahdo weli hebelaan ka cabsanaya, weli hebel oo gurigiisii joogaan ka cabsanaya, amase qabrigiisii ku jiraan ka cabsanaya, nin gardaranata. Sababta waa maxay u gardaran tahay?
Cibaado Ilaahay leeyahay axad kale u jeedinaysaa oo u leexinayda oo siinayda, waad gar daran tahay markaas, dulmiyaad ku dhacda. Amhilatun cala alcibaadaat alqawliya, cibaadada macnaha acmaasha qulubtay ka mid ahay labada aan soo marnay. Inaabadu qalbigay ka dhacdaa, khashyaduna qalbigay ka dhacdaa. Marka wuxuu yidhi qowlkiina aan tusaalayno. Amhilatun cala alcibaadaati alqawliya, tusaalayaal oo cibaadada qowlka loo nisbeeyey. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, udkuru Allaha, Ilaahay xusa, dikran kasiiran, xusid badan Ilaahay xusa. Ilaahay xusa kaliya looguma dhihin, laakiin waxaad Ilaahay xusaydaa xusidda mideeda badan xus Ilaahay. Fa amruhu bidikri, Ilaahay inuu faray bidikri dikriga, yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa annahu maxbuubun lahu, Ilaahay inuu jecel yahay dikriga. Fa huwa haddaba isagu cibaadatu, cibaado weeyaan. Maxaan u deliishanay? Amarka Ilaahayna faraan u deliishanay, amarkaasaan u deliishanay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha, kuwa Ilaahay xusaayey, qiyaaman xaalay taagan yihiin, wa qucuudan xaalay fadhiyaan, wa calaa junuubihim dhinac dhinac xaalay u jiifaan, wayatafakkaruuna kuna fakarayay fii khalqi samaawaati, samooyinkan abuuristooda, iyo waalardi dhulalka. Rabbanaa, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenow, maa khalaqta haada, arrintaas maadan u abuurin, baatilan si dheeldheela, dheeldheel umaada abuurin, ujeedka aad ka leedahay dheeldheel muuna ahayn, waa ka weynaa intaas. Subxaanaka, Ilaahu xumaanaad ka hufan tahay, ee faqinaa naga ilaali cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Kuwaas Ilaahay wuu ammaanay, soo uma jeedin? Qaabka u ammaanay waxa weeyaan inuu sheegay camal wanaagsan inay u taagan yihiin. Ee haddeertan muunan sheegin oo ma dhihin ajarkaasan siinayaa iyo ajarkaasi leeyihin, amarna muunan siin, laakiin qaab wanaagsan u sheegay, taasoo kuu caddaynayda ficilka ay qabteen arrin toosan inay taho laga raali yahay. Famadxuhu haddaba wuxuu yidhi shiiku, ammaanta uu ammaanay lidaakiriina, kuwa Ilaahay xusa, yadullu wuxuu ku tusiyey calaa annahu cibaada, inay cibaado tahay oo Ilaahay jecel yahay ku tusay. Aayaddaas Allah wuxuu ku yidhi qofka xaaladihiisoo dhan Ilaahay xusa, qiyaaman markuu taagan yahay oo uu socdo Ilaahay istaagga ku xusa, amase salaadii u istaaga, wa qucuudan xaaluu fadhiyo Ilaahay xusaya, wa calaa junuubihim markii ay dhinac u jiifaan Ilaahay xusaya, wayatafakkaruuna kuna fakaraya fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuristooda. Maantao dhan samadan ayuu ka fakaraya. Waa inaad yeelato waqtiyaal aad fakarto oo makhluuqaadka Ilaahay ku fakarto. Adiga isku fakar samooyinkan, marna kala fuji, marna isku dheji, mar waxaad goobtaa tiirarka ay ku taagan tahay, bal fiiri sida loo dhisay, marba dhinac u raac. Markaad aad ugu fakarto waxaad arkaydaa arrinkaani arrin cajiiba inuu yahay, axadka u istaagayna axad awooddiisa aan lasoo koobi karin inay tahay, xikmadaha ku jiraana aad iyo aad inay u fara badan yihiin. Bal fakar, inta dhul dabadda usoo baxdid, samada dhinac ka dhinac fiiri, marba dhinac u raac, qaabkay u dhisan tahay eeg, maxay ku taagan tahay. Kadibna waxaad u muqaabalaydahood maan la tartansiidaa dadku waxay ay sameeyaan oo ay dhisaan, dhismooyinkay dhisaan markay taagaan imisoo tiiray u baahan tahay, meeqa dulduleel iyo dhibaatooyinaa ku jira oo habba meel ay ka dumayda, meeqaad isleedaa la meesha insan looga bedelaa ka fiicneed qaabkan in la yeelo. Marka feker waa inaad u yeelataa wiy. Walardi dhulkiina sidoo kale ugu fekerayaan. Kuwaasi waxay natiijadu noqotay inay yidhaahdaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahu arrintaas dheeldheel iyo baatil maadan u abuurin, subxaanaka, xumaan adigaa ka hufan, faqinaa cadaaba annaar, Ilaahu cadaabta naga badbaadi, naarta Ilaahu naga badbaadi. Marka shiiku wuxuu usoo deliishaday aayaddaas Ilaahay qaab ammaanis uu ammaanayey inuu dadkaa u sheegay, sababtoo ah cibaadadaas ayay u istaageen. Macnaheedu marka waxa weeyaan cibaadadaas dikriga ihi waa cibaado, cibaado weeyaan arrintaa dikriga ah, waxaana u daliila Ilaahay inuu dadku ammaanay. Wa qaala caza wajal, caza min qaa'il, Ilaahay wuxuu yidhi: wakabirhu takbiiraa, Ilaahay weynee, weynayn weynee. Marka waa amar soo maahan, weynayntana carabkaa laga yidhaahdaa, waa cibaado qawli ah. Marka yadullu wuxuu ku tusinayuu yidhi arrintaasi amruhu, amarkaas uu faray, bitakbiiri in asaga la weyneeyo, calaa annahu maxbuubun lahu, Ilaahay inuu jecel yahay, fayakuunu cibaadatan, markaa cibaadadu noqonayo. Intaasaa noogu ekaada qaybtaas fasalkan. Marka waxaan ka fahnay kow, asalkan haddaan idhaahdo, waxaan ka fahnay lambarka koowaad oo ah cibaado calaamadeeda weyn waxaa weeyaan inuu Ilaahay jecel yahay. Calaamadda ugu weyn waxa waaye inuu Ilaahay jecel yahay. Waxaa lagu gartaa calaamado marka shaygaasi uu Ilaahay jecel yahay. Calaamadahaas waxaa ka mid ah inuu isagu amro oo amar ku bixiyo in la sameeyo. Waxaa ka mid ah inuu addoonkii u istaago sameeyey ku ammaano, amase uu qaab u sheego ammaanis camal ah calaa sabiili rida, si uu raalli uga yahay inuu u sheego, amase inuu dul dhigo thawaab iyo amaalmarin. Intaasaa lagu gartaa. Waxaan kaloo sheegnay inay cibaadadu u qaybsanto saddex qaybood. Qayb waa qayb qalbiga kasoo go'da oo qalbiga laga sameeyo, qaybna carabka laga sameeyaa, qaybna xibnaha laga sameeyaa. Casharkiina intaasu nagu egyahay, insha Allahu tacaala.